Magaalada Laascanood ayaa saaka waxaa ka baxay gurmadkii ugu horreeyay ee loo diray magaalada Beledweyne. Dadweynaha magaalada Laascanood ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxa ay gurayeen gargaar ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadkii fatahaaduhu ay ku saameeyeen Beledweyne. Culimada iyo dhallinyarada magaalada Laascanood iskaashanaya ayaa saaka diray gargaarkii ugu horreeyay oo la gaadhsiinayo dadka fatahaaduhu ay ku saameeyeen Beledweyne. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo culimaa udiinka, iyadoona loo mahad celiyey, abaalmarino la siiyey dadkii kaalmaha wanaagsan ka galay sidii tabarucaadkaasi loo ururin lahaa toddobaadadii ugu dambeeyey.
Laascaanood waxaa halkan ku dhan qaybihii bulshada, dad badan oo ka socda oo matelaya oo reer Laascaanood ah. Waxaa la ambabixinayaa gargaar iyo gurmad loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne ee dhibaatadu ay ku asiibtay magaalada Beledweyne. Muddo waxaa lagu jiray gargaar ururin baa lagu jiray. Ilaahay mahadii, gargaarkaasi wuxuu soo gebagaboobay oo ambabixintiisii la joogaa maanta. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan u weydiinaynaa walaalihii gargaarka loo ururiyey dhibaatada haysata marka hore Alla inuu ka dulqaado. Waa marka labaadee, reer Laascaanood halkanay joogaan waxay u damqadeen walaalahood reer Beledweyne u damqadeen. Markii ay u damqadeen, damqashadii ay u damqadeen way ka jawaabeen oo waxay u ururiyeen wixii karaankooda ah. Waxaa halkan laga ambabixinayaa gaadhi caawimo ah oo waxa saaran ay isugu jiraan raashin, ay isugu jiraan hu iyo agabo kale. Waxa kale oo reer Laascaanood ay gudbinayaan oo insha Allahu tacaala la arki doonaa, dhaqaalena waa la gudbinaya oo waxay ugu deeqayaan iyaguna ay u gudbinayaan dhaqaalaha walaalahood. Culimadii ka shaqaysay, dhallinyaradii khayrka qabtay ee aan hadhiya habeen hadhsan ee ka shaqeeyey.
Dhalinyaradaba waana arrin muhiim ah, waana waxyaalaha ka qayb qaata midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa annagoo dhallinyaradiiya qoraxdii iyo bacadkii aanu marnay, annagoo ardaya, annagoo danlaya, inay culimmadiina garab weyn nagu siisay oo maanta ololahaasi uu soo gebagabaysmay oo dhar iyo raashin iyo lacagba halka iskugu jiraan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynihii reer Laascaanood ee sida quruxda badan ee walaalnimadu ku dheehan tahay ee arrintaa uga qayb qaatay.
Inagu maanta waynu iska ururnay, gurmadkii waynu dhiibnay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay dhibteeda haysto horta idiga qabaqaado. Gurmadkan aan ururnay oo iskugu jira shan waxyaabood oo kamid a aqabka, dharkii, bustayaashii, weelkii.
Mahad celiyo dhalinyartii quruxda badnayd ee habeen iyo maalinba bacadka u taagnaa, ee roobkoo da'aya ay u ordayey, ee albaab walba iyo gaadhiyaasha dhexdooda ku istaajinayay dadka inay la dareen noqdaan dadkooda walaalaha ee Beledweyn ku dhibaataysan. Waxaan rabaa hal fariin inaan Beledweyn u diro. Reer Beledweyn waxaan leeyahay, waxaad haysataan dad walaalo ah oo reer Soola oo dhibaatadii iyo dareenkii la wadaagay. Guud ahaanba halkan waxaan rabaa si gaara inaan ugu sii mahad celiyo.
Oo dhan inta magaca Soomaalidu ka dhexeeyo saaran waa mid ayna farayso islaamnimadu. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka dulqaado. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, culimada oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdinaasir iyo intii dhaqaalaha ka qayb qaadatay. Waxaan iyagana gaar u xusayaa dhallinyarada ka mid ahaa.
Meel kasta oo qof Soomaaliya jooga ay u gurman jireen oo wax hidiya dhaqan ay u tahay. Tanu haddana waxay aad uga sii fajicisay carruurtii, odayaashii, haddee maatadii biyuhu siteen oo ay ka urugoodeen.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.